Nimay dhahaan Bukhaari Yare oo ahaa balayska Kismaayo, Axmed Madoobe jagaduu ka qaaday, wuxuu u dhiibay nin cusub buu u dhiibtay. Muxuu uga qaaday? Maxaa yeelay meesha waa la soo galay, waa soo gelay meesha, goobta la ii banneeyo, waa soo gelay goobta la ii banneeyo, sidii gariirkii ayaan ku gablaysaha. Waay, Bukhaariyare meesha waa laga qaaday, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay nin la yidhaahdo, ma arkayse, Gaboose, Eliyas Gaboose nimay dhahaan, waa ninka senatarka ku matala Axmed Madoobe. Firi, Xamse Cabdi Barre hadduu ku matalo xildhibaanka jufada Axmed Madoobe, hadduu ku matalo baarlamanka golaha shacabka hoose, ilaan Xamse waa xildhibaan sooma, sidoo kale Gaboosena waxaa weeye senatarku ku matalaa, aqalka saruu ku matalaa. Waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno ayay doorteen oo Jubbaland ah. Soo ma aragtay fawdada meeshay taagan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena waxay ku heshiiyeen xalay in Xasan uu ka shaqeeyo dhanka Kenya iyo dibadda la dagaalanka Axmed Madoobe iyo maamulkiisi, halka Xamse Cabdi Barrena loo xil saaray wixii gudaha dagaalo ah, fadqalado ah, ma arkayse, macnihii dil, qaraxyo ah, in uu, ma arkayse, fuliyo Xamse Cabdi Barre. Marka horta shaqada sidaasay u qaybsadeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagaya waa xog waay, xogaan kuu sheegaya. Xasanna in arrimaha dibadda uu kasoo xirxiro Axmed Madoobe maamulkiisii, halka Xamse Cabdi Barrena, ma arkayse, wixii amni darro ah iyo dagaal ah iyo qarxin ah iyo baabi'in ah, iska horkeenis ah, gudaha uu ka dagaalamo. Waxay marka dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenno ayay dhiseen oo, ma arkayse, Jubbaland, ma arkayse, ku matali doona dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi lagu daba safto. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen lug baa laga hayaa, wuxuuna u dusay dhanka Turkiga kadib markii Kenya uu kula kulmay sirdoonka waddanka Etoobiya, isla markaasna ay u sheegeen doorasho dadban inuu qabsado, aanay jirin wakhti dambe oo la siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii, tareenkiisana si toos ah uu u dhiiqooday. Markaan ayna doonayaan Itoobiyaanku dowladdii ay calankeedu geeyeen Villa Soomaaliya inaanay ka haraynin, Soomaaliyana aan ka bixi doonin ciidamadoodu, kuna qasbi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu teendhada isgeeyo 2026-ka, sheekada u wada aanay shaqaynaynin. Haddaba Lafta Gareen markii waxaan idinla wadaagnay Itoobiyaanka sidaasi ay ku yidhaahdeen u ogolaaday in doorasho dadban uu qabsado, iyadoo beesha caalamkana horaan ay, ma arkayse, ugu sheegeen inuu doorasho dadban uu qabsado haddii dhaqaale uu doonayo. Waxaa markiiba la xiriiray Xasan iyo kooxdiisi, waxay ku dhaheen: "Saaxiib, ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal." Haddaba waxaan u fahmnay marka soo gal ama Baydhabo iscaddeeyo, inaad naga hor timaaday macnihii caddayso, waa kula dagaalamaynaa, adna nala dagaalan, ama Xamar imow oo annaga ayaa, ma arkayse, macnihii ku ilaashanayna. Iyagoo u arkay in bannaanka markuu joogo Xasan Sheekh Lafta Gareen doorashada Axmed Madoobe inuu ku seeta dheeraysanaayo, uu sugaayo, Axmed markuu qabsadana uu doonayo hal mar inuu Baydhabo ka soo dego, isagana uu qabsado, iyagoo taasi ka cararaya. Marka Lafta Gareen siyaasaddiisa marka maxay ku salaysan tahay hadda oo dhabta ah? Lafta Gareen siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay, inta aan ka ogahay hadda aan kuu sheegi karo now, Turkiyuu joogaa, lugna waa laga hayaa. Ilaahay ha caafiyo, ma arkayse, macnaha caafimaadka Allaa dhiiba, balse laakiin waxaa ka go-an 100% ma ku dhihi karo, laakiin 95% waxaan kuu xaqiijinayaa doorashada Kismaayo markay ka dhacdo inuu isaguna doorasho ku qabsan doono magaalada Baydhabo automatic, uuna diyaarsaday, ma arkayse, raggiisii, xildhibaanadiisii, wixiisoo dhan iyo guddiga inay iskor saaran yihiin. Turkiyu ka soo noqon doonaa, magaalada Baydhabuhu toosuu imaan doonaa. Marka doorashada Kismaayo ay ka dhacdo, isagana doorashuu qabsan doonaa.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii aan ku shaqo lahayn, iyada oo Guudlaawe oo u dhashay Harti Abgaal nafsadiisii Kenya ay ku wada sugnaayeen, isaga nafsadiisii uu doonayo inuu doorasho qabsado marka uu soo noqdo. Haddii Lafta Gareen doorasho uu qabsadana, Qoorqoor inuu qabsanayo adigu waad ogta, haddaysan nafi u diidin. Taasaana kalifaysaa in aan ku dhaho Baydhabo iyo Hiiraan Xudur maxay u kulminaysaa? What's going on there? Waay Kismaayo iyo Muqdisho maxay Baraawa u kulminaysaa? What's going on there? Waa sababta aan ku leeyahay qariiradan cusub ee Villa Soomaaliya xalaytoola qoratay waa midda hadda aan kula wadaagayo oo aan kuu sheegayo. Marka xisaabaadka casharada goosan goosanka aad bay u dhib badan yihiin, sheekadana meel culus bay maraysaa. Haddii aan u noqonno magaalada Luuqna, gobolka Gedo, guryihii Macallin Weyne ayaa sida muuqaalada ay caddaynayaan la gubay, waxaana gubay beesha Mareexaan, iyada oo horaanna Mareexaanku nabad ay ugu baaqeen, ay dhaheen nabad baanu doonaynaa. Guryaha noocyadooda kala duwan oo laakiin rayidka uu leeyahay ee Macallin Weyne oo villooyinka ah ku yaala gudaha magaalada weyn doonaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynayaa magaalada Muqdisho marka aad ka soo baxdo Ex Control Afgooye ilaa iyo inta u dhexaysa Afgooye, dadka waa lagu dhibaateeyaa. Niman tuutaha dowladda Soomaaliya wata oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah oo dowladnimona sheeganaya ayaa dadka aan kala reebin. Weliba waxay ugu dhibaato badan yihiin Hawiyaha ayay ugu dhibaato badan yihiin. Waayihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo tabinaynay in dad u dhashay xitaa Abgaal oo la yaqaano iyo dad u dhashay Mursade oo ganacsataa la gara, waxaan dhihi lahaa Habargidir la garanayo, in meeshaasi lagu afduuban jiray, isla markaasna lacag madax furasho ah la weydiisanayay oo qaarkood la jirdilayay, $1000, $10,000, $5,000 lacaga lagu sheeg sheeganayay. Warbaahinta Southern Media Corporation waxaanu soo ogaanay markii ugu dambaysay niman Habar Gidir iyo Abgaal oo ganacsataa la yaqaano ayaa meeshaasi lagu afduubtay, madax furashana loo qabsaday. Dadka samaynayana waa dad Warsangeli Hartay Abgaal ah, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihi gacan ka haysta. Markii ugu dambaysay markii nimankii Habargidirta iyo Abgaalka madax furasho lagu sameeyey, si xun loo galay, culimada lugaysa ayaa raadraac ku samaysay. Iyagii ayaa mooryaantii ugu sarraysay meesha dadka ku afduubanaysay qabsaday, qoortayna ka gooyeen. Waxayna sheegeen culimada lugaysa in raggan hadda ay dileen 70 macnihii iyaga ka mid oo ka horreeyey inay sidaan dadka u dhibi jireen. Marka kii 71aad, kaabihii ugu weynaa, macnihii in ay hadda madaxa ka gooyeen, kooxdiina ay firxatay dadka afduubanayay. Marka horta meeshaasina sidaasaa ka dhacday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka keliya Soomaali dhibkuma ahan macnihii xataa qabiilkiisii ayuu ku dhibaateeyey calanka iyo qarannimada Soomaaliya. Marka kolley warbixinta ugu dambaysana dhankaasi waa sidaasi. Dadka shaqaalaha fuundiga iyo ranjiilahna cashuur baa lagu soo rogay $125 inay iska dhiibaan magaalada Muqdisho. Haddii kale iyadoon cidna ku shaqaalaysiinin, adoo bannaankaa iska taagan, shaqaalaha bannaankaasay istaagaan, alyoon bay raadiyaan. Markaasaa qof baa u yeeranaya, wuxuu leeyahay jiingadan edis, musqushaan edis. Dhismihii $8 iyo $10 ayaa macnihii waxaa oo macnihii qofkan uu ka heli lahaa fuundiga ama faryaamaha ayaa hadda waxaa la yidhi $125 waa inaad dhiibta, haddii kale ma shaqaysan kartid. Waa kuuligii, waa faryaamihii iyo wixii la halmaalay. Marka waxaad moodaa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya dadka inay dhuunta kusii dhegayso mar walba mar kasii dambaysa. Laakiin waa la yaabaysaa. Maxaad ula yaabaysaa? Qof meydka cashuurtay oo ma arkaysa macnihii aan u aaba yeelin, ma qof nool buu u daahayaa? Waa kan hadda Amiin Caamir uu soo sawiray, uu leeyahay macnihii qof dhintay waa $10 cashuurtiisii, kan dhaawacana waa $5. Cisbitaalka haddaad tagtid waa lacag, cunuga markuu dhalanayo waa lacag, dhalmadii waa lacag. Cisbitaalkii Farmaajo markuu imaanayo uu dib u howlgeliyey sida Banaadir, maanta waa lagu ammaanaya.
Waxaa lagu leeyahay cisbitaalka Banaadir howl fiican buu hayaa, hooyadii dhallaanka Farmaajo intuu dayactiray, dhaqaale iyo qalab geliyey ayaa free lagu dhalayay. Marka ha dhalina waay. Hadda qofka markuu tago haweeneyda lacagaa laga qaadaa $100, $150, $200. Waxaa laga yaabaa haweeneydan bishii oo dhan $100 in lagu biilo ama ka yar, inaysan soo gelin $100. Haddana $100 ama $150 macnihi ama 200 ayaa looga dhalinaya. Wixiina waa wixii dowladda lagu leeyahy. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse, waxay ku leeyihiin 6000 oo shaqaal macalimiin ah ayaan shaqo gelinay, 10,000na waana shaqo gelinaynaa, dalkana wuu horu maray. Macnihii Soomaaliya annagaa qaxooti qaabilna, dadka dibadaha naga jiraa ha la soo celiyo. Marka xisaabta ma arkaysa meeshaasay joogtaa. Ama Ukraine iyo Ruushka xaaladda aad bay usii xumaanaysaa. Ma arkayse marka aad dhegadhegaysid dadka reer Yurub, macnihii markaad la sheekaysatid, waxay kuu sheegayaan, ma arkayse, in cabsi weyn ay jirto, isla markaasna ay isweydiinayaan haddii dagaal uu dhacaa meeshan barafka hadda ka da'ayo meesha la aadi doono. Mararka qaar waxay ku leeyihiin Afrikaaba naga fiican. Sabab Africa haddii macnihii dagaal uu dhaco bannaankaa seexan karaysaa oo ma arkayse barafkan tirada badan ma jiro, xaabaad wax ku karsataa heli kartaa, oo ma arkayse macnihii noloshu waa nature, noloshii horey haystaan inta badan. Laakiin annagu korontadan hadday naga go'do waa hadha hadha. Shacabka qaar sidaasay kuu sheegayaan. Marka xoogoo qof walba dhegtaa u taagan, qof walba waxaa weeye maxaa imaan doonay isleeyihiin. Sida xaqiiqada muwaadiniinta hadday sidaas yihiinna, dadka soo galowga kooytada ah, kooytada xataa sii kala sarreeya, kooytada ma arkaysa Yurubiyanka kala ah ama macnihii xoogaa waxaad moodaa in ay nooga eg yihiin ama ay nooga furfuran yihiin. Laakiin annagu madow ama Soomaali ama Muslim haddaan nahay, kuwa ugu faqrisanaan nahay qaaradda Yurub. Markaan fursadaha Maraykanka ka jirtaa Yurub kama jirto. Maraykanka fursado waxaa jira inaad saamtareelayaal iyo adduunyo iyo howlo iyo ma arkaysa lagaama soo horeyna wax qabsan. Laakiin meeshaan markaa wax qabsan maagtid, dukaan haddaad furan maagtid, shan dukaan oo dowladdu 100 sano ay leedahay baa meesha ku yaal. Haddii aad keentid cabitaano iyo waxaasi iyo wixii aad keentid, qofaa loo soo diri, wuu eegi inuu gadanayo oo kale qiimihiisi, alaabtaadii oo macnihii kala bar jaban ayaa dukaankii kale la geynaya. Dadku marka xaggay aadayaan, yacni adigu bax adoon lagu dhihin, automatic ganacsigaaga hoosuu aadaya. Waxaa loogu talagalay meeshaan inta badan inaad noolaatid adiga, irsaaqad inaad cuntid, inaad noolaatid, aad shaqaysid. Ma arkaysa mashiinka siduu u wareeganayo? Haddii mashiinka u istaago, adna noloshaada way istaagaysaa lacagta. Haddii mashiinka u wareegto, always shaqaale pensionkaana ku gelaysaa. Laakiin fursadaha wax samaysashada, taajirnimada horta Yurub way ku yar tahay sida Maraykanka. Fursado macnihii ay u jirto Maraykanka, ama dhulkaa gelaysa ama waxbaa qabsanaysaa, sidaas waay. Laakiin meeshaan sidaasi ma ahan. Marka dadkii imkaaniyaadka haystay oo waddanka u dhashay haddii sidaasi ay u macnihii jaraynayaan, annagu xaalkeena marka ma sahlana. Marka tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Ilaahay baan tala saaranay. Macalin, maalinkii Ruush 100 kilomitir buu la wareegaa dhul cusub. Ruushka run ma rabtaa? Ruushka wuxuu taagan yahay, haddaan siyaasaddiis runta aan kuu sheego, Soviet meeshuu ku ekaan jiray ayaan soo gaadhayaa. Soviet meeshuu ku ekaan jiray ma ogol yihiin reer Yurub maanta? Marka maya. Soviet xagguu ku ekaa? Slovenia, Austria, xuduudda Slovenia iyo Austriyuu joogay Sovietka, galbeedkuu taagnaa, bartaasuu usoo socdaa. Ama rumaysa ama rumaysan, inta meeshaan uusan soo gaarin Trump, xafiiska uusan la wareegin, wax badan in la qasaa socoto. Marka allowna bixi waayo xaaladda. Trumpna haddee ma arkaysa xafiiska weli lama wareegin, ka hor waxyaabo badan in la qasaa la rabaa. Trumpna wuxuu leeyahay reer Yurubow isbixiyano, difaaciina dhiibta, animaa lacag idinka dhiibaya kabishi, no chance. Marka Ruushka fiiri, Ruushka ama waan doogi ama waan degi waayo. Ani runtaan kuu sheegaya, Ruush wuxuu rabaa in ma arkaysa macnaa Yurub isaga uu xukumo.
Yurubna waxay rabaan Ruush inuu meesha ka baxaa, awooddiisi ay u taliyaan oo saf ay geliyaan. Marka masiirka la isku haayo masalana, Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Two elephants fight", laba maroodi meeshay isku dagaalaan yaa dhib ku qaba? Caws. Jarmalku wuxuu dhahaa "Zwei Elefanten Krieg den Gras". Haddii ma arkayse macnihii laba maroodi ay isdagaalaan, cawska way u baaba'day, way u dhammaatay, wuu baaba'aya. Marka haddii marka Ruush iyo nimankan reer galbeedka istaabtaan, masaakiinaa ku dhammaanaysa. Marka dhimashadana haddee boqolkoo kun iyo tobankoo kun ma ahan. Haddee ogow tookadan waxaad xisaabaysaa 1945-tii iyo 35-tii meeqaa dhimatay adduunka dagaalkii labaad? 60 milyanaa dhimatay, soo ma? Xilligaasi hadda adduunyada yaa hub casrisan after 60 years, yaa after 50 years hubka casriga hadda iyo markaas ka waran? Dadka allay u tirsan yihiin, laakiin shayaadiin waxay ka shaqaysay adduunkan 8 bilyan buu u socdaa e waa in half bilyan ay soo haraan si irsaaqada ay ugu filnaato, dhulka ay ugu raaxaystaan, nimco ay ugu noolaadaan. 7 bilyan in la dilaal rabaa hadda. Marka fursaddaas hadday soo baxdo, yaa 60 milyan ma ahane, xisaabta 10 jibaar inay noqotaan ka baqaaya. Laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo, adduunkan Ilaahay baa maamula. Marka Ruush wuxuu taagan yahay meeshii Soofiyad uu ka talin jiray waa inaan imaadaa. Soofiyad xagguu ka talin jiray? Slovenia, Vilnius, Estonia, Finland, ma arkayse, ilaa iyo Sweden afkeeda, ilaa iyo ma arkayse Poland, Warsaw, ilaa iyo ma arkayse Kosovo, Tito meesha uu ka talin jiray, Croatia, Bosnia, Sarajevo, ma arkayse Serbia, waxaanoo dhan Sofiyaday ahayn, ilaa iyo ma arkayse Azerbaijan, Kazakhstan. Gacantiisana waxay soo gaadhay ilaa iyo dacalka Libiya iyo Yemen. Waa markaan Ruushkii annaga markaan isdagaalnay, waxaad ogtahay Liibiyaanka annagayna dilaayeen, Itoobiyaanka ay noo soo raaceen, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Cuba. Waa marka la dhihi jiray ama Ruush ama roob. Ma sahlanayn hadda ogow, ama Ruush ama roob. Ha, ama Ruushaa la jire ama roobaa kuu da-ay, si kale kuma noolaan kartid. Marka la dhihi jiray ahayd. Maraykanka NATO waay tiimkiisa ayaa gacan ku gambad ahaa markaas, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dagaalkii qaboobaagaa lagu burburiyey. Marka nimankan way og yihiin, marka reer galbeedka waxay og yihiin Sofiyeedka inuu doonayo inuu Austria soo taabto, wuuna soo taabanayaa haddaan laga hortegin dee. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, mutaxalil siyaasi ah. Ma fahmaysaa? Marka.